Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, si walbaad noo daawanaysaan iyo maaragtay xilli walba idin tahay. Asxaabta qiimaha badan ee ku xidhan page-ka annaga ama Facebooka, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waa shoodhayaashii xagga nooga soo durug.
Si baan yar dhinac u maray.
Ha, sibuu dhinac u maray saaxiibkay. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda hambalyada dadweynaha Jubbaland, maaragtay doorashadii madaxweynaha Jubbaland uu ku guuleystay u dabaaldegaya. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Afakado. Soo dhawaa Afakado.
Waan dhowahay Nuurow, dhammaanna waan salaamaya asxaabteenna. Dabcan isku asxaab baan nahay. Waxaan leeyahay horta hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo adigaan kuu hambalyeynaya oo reer Jubbaland.
Lafteeda ku hambalyeynaya.
Dhammaan reer Jubbaland oo dhan baan hambalyo leeyahay. Xogta waan haynaa, dabaaldega waan la soconnaa, inay doorashadii si nabadgelyaha ku dhacday waan la soconnaa. Magaalooyinka laga dabaaldegayo ee ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa ka mid ah Garowe, waxaa ka mid ah dalka Kenya Islii, waxaa ka mid ah Jubbaland iyada inta ay dowladdu haysato oo dhan iyadana waa laga dabaaldegaya, dabaaldegeedu waa socdaa, si nabadgelyo ay ku socotaa. Walow ciidanku markuu dabaaldegayo xabad buu ridaa moogta, meelo badan xabad laga ridayo dabaaldegaha. Guushii uu ku soo baxay mudane Axmed Maxamed Islaam waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ha kaa dhigo mid mideeya ummadan taata Soomaaliyeed, mid uu Ilaahay xilkiisaas ku asturo. Marar badanoo horaanu soo dooranay, Ilaahay wuu kugu asturay, maantana Ilaahay kuku asturo noqo. Waxaan leenahay nimankii mucaaradka ahaa ama isbedel doonka ahaa ee tartamayey, yacnii dad reer Jubbaland ay ahaayeen, cadow ma ahayn, xilka uu guri ka qabtay, sida fiican ay u tartamayeen iyo damaacigoodana waan uga hambalyeynaynaa. Waan uga tacsiyeynaynaa inay ku guuldaraysteen damaacigoodii ahaa inay siyaasaddan iyada ah wax ka noqdaan. Mar haddii halkaas la taagan yahay, wixii hadda ka dambeeya madaxweynihii uu soo baxay, waa in uu wixii iyo midayntii iyo ummaddan tadaata sidii loo samata bixin lahaa laga wada shaqeeyo, iyaga laftoodu ay dowladdan tadaata qayb ka noqdaan, ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka, xasiloonida iyo wadajirka, isu soo jiidka iyo dib u heshiisiinta, waxbarashada iyo dhaqaalaha, inay laga wada qayb qaato un baan ugu baaqaynaa. Sidaa daraaddeed sayidka wuu guulaystay, hala taageero, hala garab istaago, annaguna waan leenahay hambalyo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Master Avocado ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kastoo ay idin tahayba ha idin wanaagsanaado. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo aan labadii wiig ama saddexdii wiig ee ugu dambeysay ku sugnayn. Waxaanu hambalyada maaragtay la qaybsanaynaa maaragtay farxadda shacabka Jubbaland. Saad la socotaan basaaka hoolka Daawad ee magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoontay doorashadii madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sane ee soo socota, waxaana cod aqlabiyada oo 57 cod ah sida wararku nagu soo gaadhayaan ku guuleystay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynihii hore ee Jubbaland ahaana musharax haatan xilka u taagan, mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxa ay damaashaadyo iyo dabaaldegyo ka socdaan meelo kala duwan.
Daawade ina daawanaya Xamar buu inoo soo sheegayaa, dabcan aan qumaata u fiiriyo.
Meelo badan
ayuu yidhi hadda Xamar ayaan joogaa, dabaaldeg ayaana
qabanqaabinayna.
Qabanqaabinaynaa.
Waa hagaag. Meelaha dabaaldegu uu ka socdo waxaa ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii oo maaragtay
maba sheergaraynin dadka see wax wadaan.
War ama sheergareeya ama daawada, waxaad rabtaan ku sameeya. Annagu dabcan ma nihin in fariinta annadu intiina meesha ku jirta inay soo gaadho waa noo muhiim.
Sii wada haay, laakiin dad sii wadi weydaan.
Haddaad sheergaraysaanna waa falilaahi alxamdu, haddaad sheergarayn weydaanna maaragtay
Kaba sii fiican.
Idinkuma dhibayno. Meelaha ay damaashaadyadu ka socdaan ama dabaaldegyadu ka socdaan waxaa ka mid ah magaalada Nairobi, sidoo kale waxaa ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland inta xorta ah ee maaragtay shacabku uu xor u yahay inuu dabaaldego. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto inuu ka dulqaado, in maaragtay quluubta Soomaaliyeedna uu isu soo dhoweeyo, dadka Soomaaliyeedna haddii siyaasad xitaa lagu kala duwan yahay, Soomaali waa Soomaali, dalkana Soomaali baa iskale, in cadaawo laakiin laysu adeegsaday iyo Etoobiyaan iyo maaragtay waxaynan garanaynin waa maaragtay wax laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Markaan saa idin leenahay waxaan ku sugannahay caasimadda Etoobiya. Ha u malaynina maaragtay inaanu dad meelaha ku gabanaya ma nihin.
Weliba hoteelkan joogna waxaa iskale raggii 27-ka sano waddanka dhibaatada kusoo hayay ee Soomaali heerka ay joogta gaadhsiiyey ee Tigree, shacabka iyagiina xasuuqay, hotel ay leeyihiin baan ku sugannahay.
Qoladii hore.
Marka si walba ha ahaatee, Soomaali waa Soomaali. Anjadaa yar baa noo adeegaysa oo noo keentay shaahiya waxaanu ka dalbanay. Marka meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaynaa. Justi ma aha war waxaan idin wadno, waa un inaanu la qaybsanno bulshada Jubbaland hambalyada iyo maaragtay dabaaldega. Siyaasaddu way iska dhib badan taho. Waxaa jira kuwo badan oo aan taageersanayn Axmed Maxamed Islaan iyo maaragtay guushiisa, kuwo badan oo aan taageersanayn, laakiin dad Soomaaliyeed baa jira. Kuwaasna waa dad Soomaaliyeed. Siyaasadda haddii xitaa lagu kala duwan yaho taageerada qofba nin taageerayo, waxay naga dhexeeya waa Soomaalinimo, waxay naga dhexeeya maaragtay waa wadaniyad iyo maaragtay inaynu hadba qofkii jooga garab istaagno. Marka waxaan idin leenahay maalintu ha idin wacnaato, haddaad habeen joogtaanna habeenku ha idin wacnaado. Guuleysta.
Nuur Khaliif Carte meeshaas soo fadhiya.
Nuur Khaliif Carte horta wuxuu yidhi waxaan ka maqnaa buu yidhi shaqadeeda. Shalay wuxuu soo qoray berri shaqadeeda waan ka fasax qaadanayaa sabab la xidhiidha Galaal Xor. Aad baan kuu salaamayaa saaxiibo. Cabdisalaan Axmed Shire, aad baan kuu salaamayaa.
Okay.
Sorry. Cabdisalaanow, Kenya iyo Etoobiya midna ma guuleysanin, ummadda Soomaaliyeed baa guuleysatay. Ummadda Soomaaliyeed baana guusheeda maaragtay yaan u dabaaldegaynaa mar walba. Kenya iyo Etoobiya ma aha meesha aan ka hadlayna, waa Soomaaliya.
Gaarisa dabaaldeg baa ka socda.
Marka meel walba ay Soomaali joogto maaragtay xogaa codka hoos, dad kalaa meesha iyaguna shaqo ku haysta, marka xogaa codka saasaan hoos ugu yar dhignay.
Wararka hadda soo gaadhay.
Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi, Axmed Yuusuf Cabdi, aad baan ku salaamaynaa saaxiib.
Waanu qalisnay.
Waa saaxiibka iyagii maaragtay inta badan aanu isku barkinta ahayn, laakiin hadda naga weynaaday oo xaggaas iyo maaragtay qurbaha galay.
Mataanka iyagii.
Marka
Gelediid baa naga haysatay.
Horta ma Galdiid baad haysatay?
Waanu malayn meel ma joogaan.
Waryaa, dab kala wadaa.
Wuxuu dacwoonay horta mayada ma kaxeeyey, wuxuu garan maayo.
Xuseen Carab, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Ahey, waan kula haystaa ninka la yidhahdaa Galaal Xorow saaxiib. Waa runta, ninkaan maanta taageero waa saas. Marka Cabdisalaan Axmed Shire Kacaan, wadani dhaba weeye, aad baan u salaamayaa. Adeerkay danta qaranka Ibraahim Cadde, aad baan adeer kuu salaamaya adigana.
Rooble Abti, aad baan kuu salaamay.
Marka dhammaantiin waan idin salaamaya.
Bunkaasaan iska wadnaa waayahan idinkaan idinla derisnahay.
Guuleysta insha Allah. Maariye Xasan Somaliland, adna waan ku salaamaynaa. Dalmar Darwiish Jubbaland, sidoo kale Xawo Sharaf.
Axmed Sheekh Cabdullaahi.
Adiga Salaan gaaran ku siiyey walaalo. Runtii waxaa tahay halyeeyad garab istaagtay dadka Jubbaland iyo maaragtay horumarkooda. Sumaya Cabdiqaadir, adigana walaal waan ku salaamaynaa. Dhammaantiin hebel hebel idinkuma soo koobi karo, waad badantihiin.
Firdowsna wataa.
Firdowse Deeqay, adigana waan ku salaamnay.
Yuusuf Carab Uleex.
Xagee tagtay horta? Makismaayo aad mise?
Kismaayo maxay ah?
Mise Jigjigay fadhida?
Jigjigay bunka cabaysaa, maxay Kismaayo aadi?
Marka ma aha qodob iyo topic waxaan ka hadlayno, waxaa weeye keliya maaragtay inaanu idinla Wadaagno hambalyadaas iyo maaragtay dareenka Jubbaland.
idinla wadaagna hambalyada. Iyo jawigu siduu yahay. Yaa horta hambalyeeyey?
Iyahu waxaa hambaliyeeyey inta hadda aan xusi karo horta xildhibaano badan iyo maaragtay siyaasiyiin badan way hambalyeeyeen, laakiin dadka aan taageersanayn Axmed Madoobe iyo maaragtay madaxweynaha Jubbaland aan taageersanayn, markaan raggaa magacooda sheegnay waxay odhanayaan waa mucaaradkii Farmaajo, waan hubaa.
Kow.
Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaragtay arrimaha gudaha, Master Juxo.
Kow.
Waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi.
Laba.
Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odawaa.
Saddex.
Waxaa ka mid ah mas-uulka laga soo doorta Gaarisa ama gaafanaha ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane.
Haye.
Waxaa ka mid a maaragtay dad badan baa maaragtay oo waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Ninka yacni ugu awooda badan uguna afka dheer.
Waxaa ka mid a guddoomiyaha xisbiga UDP ahna madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka war sonkorti baan iska badiyey intaad ii sheekeynaysa.
Imisaad ku darsatay?
Toddobaan ku dar.
Laba iyo labo.
Inaan toddoba ku daran.
Lixun baad ku dartay, aniguna shan baan ku daray, hal baan kaa yaray.
Marka rag badan baa yaa maaragtay soo hambaliyeeyey.
Haye.
Waa suuragal inay yidhahdaan waa mucaarad, laakiin mar walba danta ummaddu waa dan ummadeed.
Ku dar. Anigana igu dar, waan hambaliyeeyey.
Adina waad hambaliyeysa.
Ah.
Xildhibaan Afakaadhana waa hambaliyey.
Haddaan Kismaayo joogana waan codayn lahaa.
Dadka lafteeda saaka Bola Makeel baan ka codeeyey.
Annaga war codayna dadka Macal Axmed Deeq oo codeeyey.
Haa hey, Axmed Deeq inkasta uu iska mashquulsan yahay. Shaadiye Cusmaanna way codaysay.
Madaa ugu riday.
Xildhibaan Galaal Xoorre wuu codeeyey.
Nin kaloo codeeyaan kuu sheegay anigu. Cabdullaahi Dhagaf.
Kaa isaga ciidamadiisii oo dhan baa codeeyey. Waxaa kaloo anna kuu sheegi. War waxaan iloobay xildhibaankii qaaliga baan iloobay.
Kee?
Awa xildhibaan Cabdisubur.
Cabdisubur ma codeeyey?
Wallah, xildhibaan Cabdisubur wuu codeeyey saaka waa.
Baaraka Allah. Waxaa kaloo isna inuu codeeyey aan ogahay. Ninkii la odhan jiray Faarso.
Shakuur Faarso. Wuu codeeyey isaguna, laakiin Qorrata mayna codeyn.
Qorrato ina kashaynin baan u malaynay.
Qorrata mayna codeynin.
Qorrato kula garan maayo horta, haygelinin gowdha. Laakiin qorratadii caadigeed haddaan sheego inaan aad u kashaynin baan u malayn.
Qorratada kaliya ma garanaysid?
Qorratada kulama garanayo.
Ay, marka dad badan baa codeeyey, isku soo duuduub.
Af yaran ugu codeeyey Janaal Afjar. Cornel Afjar.
Haa, Allah, Cornel Afjar goorma codeeyey isagu? Waa ninkii xawaalada furtay soo.
Walaal, kaa lacag baa ku taalay soo doono.
Allah, waxaa kaloo codeeyey xildhibaankii xildhibaan Cabdisataar.
Addis Ababana waa laga dabaaldegayaa, nagu dara buu yidhi abtigay Rooble. Aad baan u salaamaya Rooble waa.
Maxamed Rooble waa idinama dabaaldegaysaan? Annaga lafta annaga Addis Ababa ka dabaaldegaynaa.
Boole baa laga de isku Addis Ababa ma joogne, iyagu waxay joogaan Boole.
Ma booladii sakaraadka?
Boolada sakaraadkeed baa laga dabaaldegaya.
War meesha kaga soo tagaya imaada magaalooyinka quman ee Addis Ababa. Addis Ababa moogtahay, Boole way nacsiin gaadhay Addis Ababa.
Boole laakiin waan deganahay moogta.
Waan deganahay, laakiin way nacsiin gaadhay internetka markii la yidhaahdo.
Maalintiin bayna naar gelin. Maalintii baan Addista kale deris la nahay.
Maya, maalinta kale Addista kale aan joognaa, habeenkiina Boolaan joognaa. Marka way noo qaybsan tahay.
Ay, Axmed Sheekh Cabdullaahi.
Marka
Anigana waan codeeyey buu yidhi. Ubax Sheekh Cabdullaahi talow ma walaalaa.
Magac ma Qorrata magac ma walla, Qorrata waa ruux weyn oo jire, magac ma magac fool xumeyn.
Qorrata waa ruux uun la xamanayo kolley saan anigu u fahmayo.
Xaman maayo kolley, haddayna daawanayso way isgarane.
Ma dumar baa mise waa rag?
Lama sheegaye, waa Qorrata, waa Qorrata.
Leylana way codaysay.
Allah, Leylana ma codaysa? Leyla adna waa waaye. Aye, Shukri Ilaysna way codaysay marka mayada.
Guul baan Shukri Uleysa.
Cod la'aan. Haa.
Shukri Uleys maba soo toosin show. Sacdiye Xaaji.
Sacdiye Xaaji.
Cabdiqaadir Cali. Oo, halkan ma ka codaynaa?
Khadar Sheekh Cabdi. Dayib Ibraahim.
Dayib
Wallah, dadkan waa dadkii codeeye.
Khatra Cabdullaahi.
Mise waa kuwa kale u codeeyey?
Faaduma way wada Allah Amiira habaryartay.
Reer America soo jeed bay ku dabaaldegayaan. Horta gabadh Ayuush la yidhaahdo joogta Canada iyadana way codaysay, waan hubaa. Xalay waxaan kaga seexday inay sii ilaalisato Ayuush. Xalay saqdii dhexaan wadaadallo, waxaan ku yidhi kursiga sii ilaali baan ku yidhi, haddaan anu seexane.
Reer Dirdhawna waan dabaaldegaynaa bay leeyihin.
Marka Gabadhaasina inay codaysay iyadana waan ogahay.
Ciise dabaaldega.
Marka Waa hambalyo iyo shaah.
Najiib Xasan Macalin.
Marka aad baan idin salaamaynaa.
Abtigay Rooblana wuu codeeyey.
Waqtigaa Roob la fara badana, 10 jeer baad noo sheegtay.
May, markii hore wuu dabaaldegaya, haddana wuu codeeyey.
Hadda wuu codeeyey sama. Waa hagaag.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Xistiba.
Jabuuti buu yidhi. Annaguna Jabuuti ayaan ka soo codaynay.
Abwaandhe ka weynan ugu codeeyaa lagu yidhi.
Alla hogay, dhakaweyne isagaa codadka tirinaye. Sakiin liqdu dhexayay maanta dhan.
Xistiba aad baan kuu salaamaynaa runtii. Xiis Cabdirsa Bashiir Daahir Belle wuu codeeyey.
Bashiir baa codeeyey. War Bashiir. Bashiir baan salaamaya, waa nin saaxiibkaya.
Insha Allah Bashiir ma codeyn. Saasa soo wadataa.
Ma insha Allah Bashiir ma codayn, anaa iga yeedhsiinin ma odhanine. Bashiir waan salaamaya, waa nin saaxiibkaya oo aad u jeclahay.
Hay. Sayidilka Xasan Qalaji ma codeeyey isagu?
Waa nin mas-uul ah, Xasan Qalanja uu hurdaa hadda, hanagu toosinin. Mise Sayidilka Xasan jeeda kii Xasan Qalanja mataankiisa ah.
Wallaahi caadi ma Xasan Qalaji.
Xasan Qalanji baa jeedaa mise kii mataankiisa ah?
Ma Xasan Qalaji weynaa ma sheegay.
Ninkaasi Farxiyo Kaba heesteeda kolkuu daartuu toosaayo, ma isagaa kici kara?
Markuu dhagax kacdo.
Haa, Hargeysana waa laga codeeyey. Haa.
Taageer weligaana waan ku salaamay adigana.
Maqasab baa.
Alla ninkaa waa nin saaxiibka ii daay waa.
Walle.
Waa fanaan la jane, aad baan kuu salaamaya saaxiibow.
Anu ruux hadduu magaciisa oo dhaba uunan wadanin waan ka shakiyaa.
Walla anaa aqaana, iida iida.
Maya.
Iida waa.
Maya, ruux dadka magacooda ka guuraya ilaan hadda.
Hinda Shukri waan ku salaamay. Koore wallo fanaankeeni caadiga ah.
Faatimo Kaamil.
Jigjiga maan Jigjiga ma ogin in laga dabaaldegayo, waxba kama sheegi karo marka.
Gabadh qiimo badan, aad baan kuu salaamay. Maxamed Ilamaha Jigjigayna hadda laga dabaaldegayo.
Haa.
Berri iyo mooyaane. Jigjigadu xilligay salafka ku kacda waa xilli kale moogta.
Xamde Cali Daad, adigana walaal waan ku salaamaynaa. Aamine Shukri sidoo kale. Madar Cabdullaahi Tiirax.
Niyahow isoo qabta walaalow, kuma soo qaban karo, meel hoteelaan joognaa oo iska yaro qaylo badan.
Weyraxa. Haddaan ku soo qaban ayaa ismaqli.
Marka annagaaba codkaanagii hoos u dhignay.
Sacdiye Xaaji Ambaliyo danta guud.
Marka wallo Yaasmiin Dhuubow, taliya sare, waan ku salaamay. Shukri maya, Jamaal Shukri, adigana walaal waan ku salaamay.
Yaasmiin meehe?
Minneapolis Yaasmiin Dhuubow weeye.
Yaasmiin ma Yaasma dheh.
Maya, Yaasma weeye, laakiin gabadha magaceeda rasmiga Yaasmiin weeye. Waa qof aan si shakhsi ah u aqaano. Yuusuf Cabdi, adigana waan ku salaamay.
Iga leexan ku yidhi. Absame wiilka jarar janno mise waa jarar waan u malay waa uun mid ka mid ah.
Absamihii Kismaayo ku shara.
Ogaadeen qoraalku way dhaafayaa, maxaan akhriyaa? Xamda yar reer Puntland.
Muxuu yidhi Xamdo Yaray? Adna waan ku ma fanaadiba.
Reer Puntland oo isku duuban way codeeyeen bay tiri macaldeni.
Aad baan kuu salaamayaa saaxiib.
Horta reer Puntland nimaan jeclahay baa nin hadda madaxweyne wa.
Waan ku sugayaa saaxiibow, imow.
Muxuu yidhi?
Taageer weligaana waan ku sugayaa insha Allah, waan soo socdaa buuri. Waa fanaan qaali ah ninkaas.
Qadaafi, Qadaafigii weynaa maaha.
Maxaad haysaan? Waxba ma haynee, koob shaahan haynaaye. Waa hambalyadu ma idinla wadaagaynaa sayidka.
Koob shaa weliba aniga iga sii dhammaanaya.
Quursi diid, weligaa quursi ha yeelin. Yalla qofkaasi magac fiicana.
Waxaan filayaa meel kasta inay nabadan, meel kasta inay nabadan lagu damaashaadayo, nabadan lagu codeeyey, nabadan lagu qaabilay guushii iyo doorashadii dhammaatay ee la gebagabeeyey.
Wallo Ibraahim Xidhmaroodiile, aad baan kuu salaamayaa inaabti.
Star waan ku salaamay. Ee la gebagabeeyey ee ka dhacday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Yacni waxaan aaminsanay nin walba inuu ku qancay. Sooma?
Nin walba ku qacdaamsanta kuwaan ku qancin baa jira oo madaxweyne kala doortay. Niyo bal waxaad ka warrantaa qoladii mucaaradka waxay doorteen Cabdirashiid Xidig. Ninkan ma isagu hambalyo ma mudna?
Ma Xidig?
Ha.
Xidig waa xildhibaane, xildhibaannimadiisa ku ekaado. Xidig xildhibaannimadiisa inta ku ekaado bartaa iska daaqo.
Ee oo isaga waa la doortee.
Yaa doortay?
Dee isbedel doonka.
Ma dee Duqbilow yaa doortay oo Facebook ka soo codeeyey? Ma dadkaas annagu hadda codkooda qaadanaa? Ma nin Ilaahay baa idinku dhashay Duqbilow doortay baad codkiisa qaadanaysaa? Xildhibaanada isbedel doonka Duqbilow baa ka mid ah.
Xildhib Duqbilow soo muwaadin oo cod lama.
War muwaadinna maaha Duqbilow. Muwaadinku waa kii fiicanee laga nabad galee. Idil waa gabadha keliya iga dheer dadka quman. Maxaad saa iga soo dhowraysaa haweenkan ku yidhi anigu ma rag baan ku yidhi.
Ma gabadha keliya haweene kaa dheer ba?
Haweenoo dhan gabadhaa keliya iga dheer. Macalleyle markaan faraha isugu taago hoostayda imanay.
Haye, ka wareer korneelada ka war.
Allah hagaye, laa ilaaha illa Allah. War ilmaha kaataanaa biyaha tilaamin jire webiga iyada liqa maartay.
Addis Ababa ma laga dabaaldegay? Addis Ababa haa, boolaa laga dabaaldegayaa. Hotelkan aan joognana annaga ka dabaaldegayna.
Anaa ka codeeyaa Addis Ababa. Arka
Shaafi jabanada waraa, xageed geysay alaabtan kuu dhiibay?
Shaafi shuumada arag. Ma Ilaahay kuwa shaafi aragta. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Raan yar hinqade. Aad baan kuu salaamay.
Alaabteeni meel ku sheegay.
Kawsarday Bashiir Maxamed Daar
Haa, Xidig ayaan taageerayaa walaal. Waa taageeri kartaa Xidig, xor baad u tahay ciddii Xidig taageeri iyo ciddii maaragtay cid kale taageeri, way xor baad u tahay.
xor baad u tahay,
Laakiin Kismaayo waa lagu kala baxay, doorashadiina way dhacday.
Lagu kala tag. Guddida fulinta shaqadeeda hadda socon.
Maaragtay ciddii ka talinaysana waan arkaynaa maalmaha soo socda. Marka
Maya, hadda madaxweyne leeda madaxweynaha ninkii
maamaadii Soomaaliyeed ahayd maaragtay, ma garanaysaa?
tee
Walaasha iskuma hubtid,
seediga ha colaysan.
Farmaajo iskuma hubtaan.
Axmed Madoobe ha isku dirin. Ilma adeerayaalow, Farmaajo meel idin geyn maayo, isku dirin. Ninkan ka ata halka sano u hadhay Farmaajo ah, ninkan shanta sano u hadhay yaa ka awood badane. Wallahi isagaa ka cimri dheer, ogaada xagga xilka Axmed Madoobe ka cimri dheer. Ninkan berri buu tegayaa yuuna idin waxaynin. Axmed Madoobe meel uma socdo, kan Maraykankiisii buu ku noqon, ogaada.
Ay,
Laakiin Jigjiga maxaa u diideen?
Jigjiga waa laga dabaaldegi, looma diidin Jigjiga maaragtay.
Xilligay toostaa xilli kale oo berri bay xusuusan.
Dad wanaagga Jubbaland jecel baa jooga. Hambalyadii madaxweynaha Somali State-na waan sugaynaa, isagoo afka annaga ku hadlaya iyo maaragtay afka shacabka oo dhan waan sugay iyo afkiisaba.
Oo Mustafa uu codeeyaa.
Ha, Mustafa Maxamed Cumar. Maya, uu hambalyeeyo doorashada waan sugaynaa.
Waan ka sugaynaa.
Marka Jigjiga ma hordhacayno, way soo socotaa.
Intii hadda dhacday baan u sheegnay.
Nuurow, soomada arki jirin Xidig.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Yaasin, aad iyo aad, waa runta. Maxamed Haradigeed ninkaas horta waa ninkii igu qabsaday magaca aabbahay ee la dhacay ee lagu qortay dukaanka lagu furtay. Ninkii igu qabsaday aniga Maxamed Cabdi baa la yidhaahayo. Waraa Qaali Dhagaxow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib.
Dukaankiiba nin baa iska leh, waanu garanaynaa.
Maalin dhaweed horta Addis Ababa waxaan ku arkay dukaan yar oo magaca aabbahay lagu furtay oo la dhaxlay.
Filson Faynus, soo dhawow.
Haa, marka nin meesha ku jiro saaxiibkay oo Maxamed Haradigeed la yidhahdo aad u jeclay barnaamijyadiisa, oo nin wadani ah oo isagu markuu Somali State tagayna intuu duurka iska galay.
Mumtaaz Xasan, soo dhawow adiguna.
Dadkii Somali State tagay macal adigana ku daro, ninkii idinku fiicnaa ninkaasuu ahaa Maxamed Haradigeed.
Kee wey? Ma ninka halahooda raacanay haloogay? Ninka horta aad baan u salaamayaa.
Ninkaasi siyaasad intuu iskaga dhex baxay yuu geelooda iska raacday, moogtahay.
Ninka aad baan u salaamayaa. Isaga isma naqaano, laakiin reerka intiisa kale aan isnaqaanaa.
Haye. Cabdullaahi Sayid, Cabdullaahi Sayid.
Irshaad oo kale waan isnaqaanaa.
Cabdullaahi Sayid Cabdiweli ma taqaana?
Allahu naxariistee, ninkan waxay walaala ahaayeen haliyey aad
Sayid Cabdiweli ma taqaana?
walla sida Cabdiweligeeni ah.
Haa, wiilkiisa waa ku daawanaya.
Ninkaas aan ku ninka aan kugu wada taariikhdiisa haradigeed, waxay walaala ahaayeen, waa qoys halgan horta qoysku. Waxay walaala ahaayeen, Allahu naxariistee, Nafti Hure Fu'aad Cabdi Cilmi oo ahaa guddida qaybta Danab ama taliska Qoraxay.
Haa. Maasha Allah, aad buu kuu daawanaya.
Uu shahiida, Allahu naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Agoontuu ka tegey. Ilaahay waxaan leeyahay kuwa mustaqbal yeesho oo kore ha ka dhigo. Run ahaantii wuxuu ka mid yahay Fu'aad shakhsiyaadka markaan wanaagoodii iyo cibaadadoodii xasuusto aan bedelmo.
Maasha Allah.
Fu'aad wuu shahiiday. Wuxuu ka mid yahay kumanaanka ay hilibkooda haada cuntay.
Salaamullah in adeer, aad baan kuu salaamaya.
Shakhsiyanna aniga mas'uulkaygiina wuu ahaa, si khaasana saaxiib baanu ahayn. Fu'aad Allahu naxariisto. Ninkaas markaan arkaba waxaan soo xasuustaa Fu'aad baan soo xasuustaa.
Fuaad baa soo xasuustaa.
Irshaad oonan hadda meel ku sugan yahay ogeyna waa
Waa runtii, waa runtii nin qaali weeye Maxamed Haradigeed. Waa anu kolley shaksiyan dadkiini waddanka tegey, anuu haddaan hor leehay, dadkiini waddanka tegey iga horreeyey,
Damay annagu siyaasad baan ku mashquulay, ninkan halahoodu dhaqanayay.
ninkii ugu fiicnaa weye. Isaguba siyaasaddu wuu ku mashquuli karay, ma uu ku mashquuli karay intuu iskaga leexday geelisii iyo dhulkii iyo wanaaggii dadka maaragtay baadiyaha ku nool yuu soo bandhigay.
Waxba muuna ku mashquulaynin annagu intaanu guddoomiyaha ka ilaalinaynay.
Idinkuna kolle gaari baad wadateen oo jay baad marayseen, kolle laami baad hayseen. Marka
Waranba mayu waan soo sawiray, Ilaahay adi ma sheer garaynine.
waxba madan soo sawiray
Soo anigoo keligay hal la ii qalay soo sawiray.
ilaa hadduu soo sawiraa doombirtii iyo wixii oo kayd u haystaa.
Keligay anoo hal la ii qalay soo aniga soo sawiray keligay.
Hal adoo tuulo jooga lagu qalaya maado isagu baadiyo isagoo geeli xambaarsan dirgiyo oo hal ka dhalinaya.
De waagii si hor u xambaari jireen, waxaanaan raaci jiray waagan waddan ka tagna, anagu ma tabar baan lahay. Isagoo weyn buu ka tegay meesha.
Kolley ninkaas waa iga gadan yahay.
Dambe isagoo weyn buu ka tegay meesha.
Adigu maadoo yar laga soo tagay,
Anagoo yar.
ma ogtahay? Hadda waxay nala joogeen ninkii Axmed Lacagaay, ma ogtahay? Yarada kolkuu ninka nala joogin baad yaraataa, ma ogtahay?
Ninka waxba ma kala yeerin, soo moogid. Ninka ka weyn baan mataananay aniga.
Mataana oo ninka yar waadaadi kaa yarayda kaa ka sii yaraya isaguna haddana isaga kaa weyn.
Igama yaree. Ninka iga weyn anigu waxaan ka weynahay, soo moogid, hal sane. Ka isaga ka weyn hal sanaan ka weynahay.
Ha, Farmaajo wuu ka soo qayb galaya. Hadduu ka soo qayb gali waayana Khayrkaa ka soo qayb galaya. Waa taas baryo maaha.
Hadduu ka soo qayb gali waayana Cabdi Xaashi baa ka soo qayb galaya.
Ha, looma joojinayo dhe.
May, hadduu Deni yimaado cid kale looma baahna, Deni baa u qara weyn dadka.
Walle Deni waa ugu feedho weyn. Haye.
Madaxweyne Deni, Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyneyaasha iman baan kuu sheegiba.
Madaxweyne Muuse ma iman isagu?
Madaxweyne Deni, Madaxweyne Muuse Biixi, Xaaf haddii loo ogolaado, Lafta Gareen haddii loo ogolaado, Madaxweyne Uhuru, Allahu mustacaan.
Haye. Haye. Haye, Uhuru kuma waafaqsanyahay inta Soomaalida ay wato.
Uhuru ma waafaqsanin miya?
Ha.
Okay, Madaxweyne Mustafa,
Waa saddex baan ka hayaa iyo laba loo ogolaa.
Madaxweyne Maadey, Admiral Maxamed Cumar Cusmaan.
Haye, Hibatullaahi, aad baan kuu salaamaynaa walaashay. Bishaar Mahad waan ku salaamaynaa.
Annaga amula naguma qarxinina, haddaasaa dadkana tustay.
Me adigu meeqaad u male in loo in loo diidi doono?
Ibatullah waan ku salaamay ya.
Wax loo diidi ma jiraa?
Oo loo diiday inuu ka soo qayb galaa Fahad Yaasin.
Ha. Fahad Yaasin baa loo diidi. Haye, yaa kaloo loo diidi?
Waxaa kaloo loo diidi.
Waxay nabad iyo nolol u diidi ma jiraan?
Haa, nabadii nolol waxay u diiday waan kuu sheegi. Xaafa ha tegin bay dhih oo diyaaradda waa laga reebi.
Haye. Haye, xaafadda ma madaxweyne?
Lafta Gareenna waa loo diidi.
War xaaf ma madaxweyne hadda?
Hadda waagii noogu dambeysay shaatiga isagun baa qabay. Lafta Gareenna waa loo diidi.
Haye.
Ha tegin baa la dhihi.
Haye.
Waare isagana in loo diiday way u badan tahay. Waa dadka la xukumo moogtahay, dadka aan loo diidi karin Muuse Biixi, Deni, Allah mustacaan, Mustafe, Maxamed Cumar.
Sax.
Cali Bunow Qorane. Xataa Xasan Joho wuu imaan karaa moogta. Mid baan leeyahay.
Isagaa ugu daran ba ninkaas.
Xasan Cali Joho.
Wuu iman ninkaas Mombasa sooma?
Ah, welcome. Waxaan wadaagnaa moogtahay Laamoy. Halkaa kasoo gudub baan leeyahay.
Faroo La meeman bas hadda waa sii dhex fadhiya.
Faroli iyo Qalbi Dhagax iyo dadkaasi way joogaan hadday dhex fadhiyaan, Fiqi iyo dadka iyaga waryaha iga laxaan ku yidhi Abwaandhaka weyne iyo hawshaa way ka tashadeen.
Awaandhiir laga hor.
Abandhiirin isagaa meesha maamulayaba.
Hay. Doorashada maanta ma soo taminay?
Shanta sane Doorashada wuu duubaa isagu moogtahay, wuu soo geliyaa. Marka isagoo dhex ordaya goordhow hal sac kadib waad soo gelin doontaan, waad arki doontaan. Faadimo Maxaa Shukri, soo dhawo walaal dhammaantiin wallahi.
Faadimo Maxamed Shukriyaad baan ku salaamayna walaashay. Masar bay iyaduna ka dabaaldegaysaa.
Habaryartay.
Tii kaa dheerayda.
Maya, Plus baa la dhahaa, habaryar Plus, iPhone Plus maqli jirta?
Ha.
Taleefonku markuu fiicnaado Plus baa lagu daraa moogta.
Marka waa horyar balas.
Habaryar Plus baa la dhahaa.
Farxiya.
Hay.
Farxiya Maxamed Macaane. Waan ku salaamaynaa ani.
Faysa Cali Mire.
Ani habaryar ima tiida, ninkan aad habaryar tahay.
Allah, habaryar Plus baan kuli weriya, habaryar keliya ma waraa.
Ay, walla.
Iga leexan ku.
Ani haddaad wixii noqonay dadii noqone. Okay, Maxamed Cabdinaasir. Waaya.
Cabdiqani Cabdullaahi.
Nuur Xuseen.
Allah, Maxamed Gaas.
Cali Isaaq Aadan. Wa sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, gabdho iyo wiilalba. Waxaan idin leenahay waqti waa idin wacnaado. Mustafa Yaasiin, waan ku salaamaynaa saaxiibkay. War ninkii ahaa awey, ninkii muu baxay? Nuur Gorgor ah, Nuur Gorgorow, bal ila soo xidhiidh insha Allah markaan Lefka ka baxno.
Luuqa. Looqa looqa.
Luuqa igala soo xidhiidh. Aynu kala war qaadana waayada mayna saraga. Maxamed Khaliif, waan ku salaamaynaa. Wacalaykum asalaam
Waka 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 ninkii adkaa.
Ol Shaafi Jabanow, meeshaad alaabta nadi geysa sheeg waraa.
Wuxuu yidhi
Maanta yaraa miyuu-
war Nuur madaxa yaraa maanta miyuu xoogsi?
Maanta haa, intaan timaha iga jaray yay waxay iigu jareen.
Si hoose.
Si hoose iigu jareen. Ruuxan balaag magaciisa intuu leeyahay kolkii hore kala madax.
Doorashada ayaa ku guulaystay buu yidhi ninkaasi, shaquu ku maqnaa baan umalayn. Nuur Khaliif xataa meelo diray.
Doorashadii waxaa sayidkii baa ku guulaystee. Marka nigoo madaxayga iyo dhegahayga kala waaweyn moogta.
Qoraalku aad buu ii dhaafayaa. Waa Axmed Deeqa wuxuu yidhi kolkan sawir gelaya waa inaan dhagaha dib u xidhaa buu yidhi, waa inaan saa u xidhaa, waayo dhegtana weyiin oo madaxayga leegun baa yaag istaagay.
Balaatan inta meesha ka muuqata intay leeg.
Dadka dhaguhu ku waaweyn yihiin, annagu inna leeg baan noo haysanaayo.
Marada dheg badan adi madaxaaga moogta, adoo dhega yar baa madax weyn yahay.
Horta No, maya, an dhegay.
Anna anoo madax yar uu dhegahaygu waaweyn.
Dhagahaygu waa normal. Awowey.
Normal.
Awowey aahe waa normal.
Waxba normal laga dan Dhega yar.
Awowey waxaa la dhahaa Axmed Dhega Yare.
Dee hadda awowa baad ka raacay dhega yarida.
Awowey haddana niya waan xasuustaa, dhega saa u yaryar ma lahayn, Allah u naxariistee, dhega saa u yaryar ma lahayn.
Yow Etoobiya waaban joognaa, Cabdullaahi Gurey. Etoobiya waan joognaa. Etoobiyadu maaragtay meel hadda aad la isugu quuqiya mee. Meeshan kaala hadlayna waa Addis Ababa dhexdeeda. Marka aday laftaadu qabyaaladda meeshaada nagala joog.
Annagaa maamula Itoobiya iyo Soomaaliya.
Fara Yare Cabdi Barre, aad baan kuu salaamaya niyow, arooskaagina kamaana soo qaybgelina, aad baan kuugu hambalyeynaya.
Fara Yareheeniya.
Haa, marka Fara Yarow, aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Allah. Hambalyada waanu waad nagu leedahay.
Hambalyada waad nagu leedahay, waa niman doonaa insha Allah.
Caisha Saalax, Rayaan Cabdi.
Walla xildhibaankii codeeyey waa kan dee, Xildhibaan Cabdisubur, maasha Allah, waan kula socday, si fiican baad u codaysay.
Ma hubtaa inuu codeeyey?
Xildhibaan Cabdisubur.
Aa.
Waalantahay niyo.
Xildhibaan, haddaad codaysay hambalyo.
War xildhibaanku intuu codeeyey weliba yuu ahaa maaragtay.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq de.
Cabdirasaaq Maxamed.
Alla ninkaasi fiicana niyahow, wallaahi dadka uu ka fiican yahay.
Haye, Cabdifatax Jarmal miya mise waa Jubbaland?
Jubbaland weeye, Jubbaland way guulaysatay. Jubbaland oo soo dhawow.
Haa, marka aad baan idin salaamaynaa intiina xildhibaanada.
Iyo intiina maaganayaasha.
Aad baan ku salaamaynaa caruuskaas si gaaraan maarata u salaamaynaa caruuskaas.
Caruus Faryare.
Farayare Cabdi Barre. Axmed Siraad Saahid, dhagaha waaweyn qoodh weeye waryaa.
Princess Xaliima. Qoodh maxaa qoodha?
Dhaga yarow qoodh weeye dhagaha waaweyn.
Maxaa qoodha? Waa doqonnimo. Ruuxa dhagaha weyn waa yar caraynu dhaga waaweyn. Waxaraha maad Dhegeysa, waxaan ku sheegaya waxaraha neefka waxaraha dhagaha yaryar wuu qurux badan yahay, laakiin ka dhagaha waaweyn balanquu leeyahay oo balanqa la dhahaayo.
Haddama ka dhagaha yar. Waa ka ugu fiican samoog.
Ma ka balanqada leh? Laa ilaaha illa Allah.
Adduunka ilmaha balanqada
Kuwa fakadaaba ka balanqada leh waxaraha ma raaceen.
Dumee dhagahan baa uu yar qariye.
Waana ilmaha u foolxun waxaraha.
War Xidig ha la soo qabto. Xidig waxba yaan la qaban, isagaa is qabane, meelihiisa ha iska cambulaysto.
Xidig waa muwaadin reer Jubbaland, intuu rabo Jubbaland ku noolaan karaa, intuu rabo Jubbaland joogi karaa.
Laakiin maaha madaxweynaha Jubbaland.
Laakiin madaxweynaha maaha, madaxweynuhu waa Axmed Maxamed Islaan.
Marka waktigaa noo gaadhay, Dhammaantiin waan idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan. Guur iyo gobonni baan isku ognahay, farxad iyo wanaag baan isku ognahay, damaashaad baan isku ognahay, Jubbaland horumarkeedaan isku ognahay, Soomaaliya oo dhan horumarkeedaan isku ognahay, Soomaaliya oo dhan guusheedaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi
wabarakaatu.